Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimi qiimaha lagu iibiyo maciishada dalka. Dhinaca kale, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay muranka ka dhex taagan ciidamada BSF ka Puntland iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Sida hadda wax loo buunbuuninayo oo ay hadda ay u buunbuuninayaan qaybo ka mida siyaasiyiin aad moodidda inay mucaaradba yihiin oo xukuumadda ay mucaarad ku yihiin, ayaa waxaa muuqata in hadda wax laga cararo oo weyni aanu jirin. Waayo, sicir bararka kani adduunyada oo dhan maanta waad ogtihiin oo cudurradii ayaa soo kordhay. Aad aragtid cudurka soo kordhoo la yidhahdo COVID-19 iyo cudur kale oo Omicron la yidhaahdo isaguna hadda soo kordhay. Waxyaalaha oo dhammi markay isbiirsadaan, dunidii waxaad mooddaa inay kala xidhan tahay. Iyadoo sidaas ay tahay, dowladihii waaweynaa iyo kuwii 60kii jirayba ayaa maanta la daalaadhacaya culayska ay sameeyeen xanuunada iyo kala xidhnaanta adduunka. Somaliland maanta aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay markaad eegtid caalamku halka uu maanta marayo iyo innaga curdinimadeenna, dowladnimadeenna curdinka ahi. Maanta waxaad mooddaa meesha aynu marayna inay tahay meel aad iyo aad u sarraysa. Wax laga qayliyo ama la yidhaahdo roodhigii Masar iyo xilligii uu dhacay mudaharaadadii Masar, waxaan u arkaa inaan ahayn wax laysbarbar dhigo. Waayo, ummadda reer Somaliland maanta waxay ka cabato weyni ma jiraan. Hyper inflation baa adduunka ugu xuno, waa kii Germany ka dhacay dagaalkii labaad, ma jiro. Sicir bararku marna waa kacaa maciishadu. Waayo, annagu markaan anagu ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga, waxaa jirta guddi baa jirta wasaaradda oo hadda wasiirku uu magacaabay ama wasiiradii horena qayb kaga jiraan oo kaantaroola suuqa. Waxaa jirta guddidaas inay soo marto suuqa, inay eegto bakhaarada, inay eegto maciishadu halka ay marayso, dhammaan iyagaa soo kaantaroola. Marka anigu waxaan u arkaa hadal siyaasadeed lagu kicinayo dadkoo laleeyahay buuqa ka dhasho. Ee maanta dowladdu waxay maraysaa meel fiican, tallaabooyin wanaagsan oo wax ku oola oo badan ayay qaaday, innagoo aad ogtihiin duruufahayna ku xeeran, waxyaalaha maanta caalamka ka jira. Even liirihii Turkiga dhacay, Maraykankii baa shidaalkiisii aad aragtaan uu ka qaylinayaa halka ay marayso. Caalamku xaggee bay maraysaa? Dowladihii 80-ka sannadood jiray iyo kuwii 60-ka sannadood jiray ayaa maanta aad ula yaaban waxyaalaha dhacay. Marka waxaan sigaarka propaganda ay wadaan muxaafidku iyo mucaaradku, dadka reer Somalilandna waa og yihiin dowladooda iyo dalkoodana waa dhinac taagan yihiin, shoobara laguma furi karo. Ogtahay dee Somaliland waxa weeye had iyo joor geeska Afrika waxay ku taallaa meelaha ugu muhiimsan dhammaan geeska Afrika. Dowladaha degan iyo dowladaha Afrika ba annagu dagaalkooda ma jeclin, dagaal iyo in khalkhal siyaasadda ama systemkooda uu khalkhal galo. Waayo, Somaliland nabadda iyo wada noolaanshaha iyo jaarnimada ayay aad u ilaalisaa. Marka ma jeclin in dagaallo iyo foodo dhacdo, waayo foodadaasi annagayna saamaynaysaa ama ay nagu tahay xadgudubba oo xuduudaha iyaga ka soo gudbaysa. Tan Puntland dee anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye dalkooda waxa maamulka Puntland system buu leeyahay, systemkana dee madaxweynahooda hogaamiya. Madaxweyne hadduu digreeto soo saaray, waxaa muhiima in la raaco. Maaha laba dowladood isku hoos nool iyo laba ciidan oo isku hoos nool. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in systemkaa meesha jiro ay doorteen iyagu inay raacaan, waayo madaxweynuu leeyahay inay madaxweyne raacaan. Annagana taa waxaan uga hadlaynaa wayna khusaysaa, sababtoo ah xuduudaha iyagii iyo dadka iyagiiba dee xad bay la leedahay Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa laga inay problem iyo dee dad qaxootiya oo culayskeeda le inay ama ka soo cararay dee Boosaaso ay annagana soo gaadhaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.